Warkii oo fidsan. Wasaaradda qorsheynta Puntland ayaa maanta magaalada Boosaaso kulan ku saabsan wacyigelinta dadka Puntland halkaasi ku qabatay. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Boosaaso inooga soo diray Maxamed Deeq Cabdalla.
Barnaamijkan ku aadan ololaha wacyigelinta dadweynaha ee diiwaangelinta mahuraanka waxaa si wadajira u waday Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ee Puntland, iyadoo gacan ka helaysa hay'adda UNFPA iyo hay'ado kale oo iskaashi la leh. Muhiimadda kulankan ayaa ahayd sidii loo diiwaangelin lahaa dhacdooyinka mahuraanka sida dhalashada, dhimashada, guurka iyo weliba furiinka. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan ayaa ka hadlay baahida loo qabo barnaamijkan.
Waxaan aad iyo aad aan ugu bogaadin lahaa wasaaradda qorsheynta barnaamijyada noocan oo kale ah inay diyaariyaan oo ay kala qayb qaataan ciddii barnaamijka uu ka yimi ama iyagu ay barbowsalkaba yeeshaan.
Kulankan oo ahaa mid ay joogeen qaar badan oo ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda Puntland iyo weliba dadweyne ka kala socday 16-ka xaafadood ee magaalada Boosaaso iyo guddoomiyaasha degmooyinka Ufayn, Isku Shuban, Waaciye iyo degmooyin kale ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Cali Axmed Cali Xoosh.
Faa'iidada uu leeyahay ama meesha loo aadi jiray aad baa loo garanayaa, waana wax bulshadii markaa ilbaxnimo iyo ismaamul xaalkeedu ku salaysan yahay. Waa waxyaabaha laga rabo weeye oo nolosha iyo muraayadda adduunka oo wax lagu qaybiyo qaybkaa weeye.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo sheegay in wasaaradda qorsheynta Puntland ay waddo tirakoobka dadka ee Puntland.
Barnaamijka marka waxaa la rabaa in la ogaado inuu yahay indicator. Barnaamijka marka muhiimadda leh oo rasmiga ahi waa muhiimadda, waa barnaamijka hadda shaqadiisu socoto oo hadda maaminkiisa ama yacnaha calaamadihii guriga guryaha la calaamadinaya hadda ay ka socoto gobollada maanta ay ka gabagabowday. Waa arrin bilow ah barnaamijkaas, laakiin waa barnaamijka hooyada u ah barnaamijkan tirakoobkii Puntland baa la wadaa. Puntland keliya ma ahana, Soomaaliya saddexda sano Soomaaliya hadda u kala qaybsan tahay bay ka socotaa, koonfurta iyo Somaliland iyo Puntland saddexda waa ka socotaa. Arrintaasna waa arrin muddo dheer lagu taamahayay in la sameeyo oo ay ku fekerahayeen ummadaha hadda mararka qaarkood markaan dhinac ka fiirino aanu sida ugu xirannahay.
Dhowaan ayay ahayd markii lagu qabtay wasaaradda qorsheynta ee Puntland kulan aqoon isweydaarsi oo ku aadan habka loo hirgelin karo habdhiska diiwaangelinta mahuraanka, kaasi oo wasaaradda qorsheynta uga golan lahayd in bulshada la baro habka iyo sida xogaha mahuraanka ee dhalashada, dhimashada iyo guurka loo diiwaangelin lahaa, taasoo bilaabanaysa sanadka cusub bisha Janaayo 2013. Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.